Hari Hara Veera Mallu waa filim Telugu oo taariikhi ah, waxaana jilaya jilaayaal caan ah. Filimkani waxa uu si weyn uga hadlayaa halgankii geesiyadii hore ee Hindiya. Jilaayaasha ugu waaweyn ee filimkani kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah Pawan Kalyan oo ku matali doono geesiga Veera Mallu. Sidoo kale jilaayaasha kale waxaa ka mid ah Nidhhi Agerwal iyo Arjun Rampal, iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez oo ku matali doonto qaybta Mughal Princess. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay Veera Mallu oo ah nin haliyey geesi ah oo la dagaalamay boqortooyada Mughal xilligii qarnigii 17aad. Waxa uuna noqday haliyey u dagaalamo dadka saboolka ah, waxa uuna la mid yahay Robin Hood. Waxa uuna qorsheynaa inuu xado Kohinoor Diamond iyo hantida boqortooyada si uu ugu celiyo dadka saboolka ah xaqooda. Filimkan waxaa la filayaa inuu soo bixi doono dhammaadka 2025-ta, maadaama marar badan ay carqalada qabsadeen oo dib loo dhigay. Filimkani labaad waa Son of Sardaar 2, waana taxanaha qaybtii koowaad ee filimkii Sardaar ee la duubay 2012-da ee uu hogaaminaya actorka weyn ee Ajay Devgan. Qaybtii koowaad waxay ahayd filim iskugu jiro majaajilo iyo dagaal, waxaana lagu soo bandhigay qiso dhex martay laba qoys oo Bunjaabi ah. Ajay Devgan ayaa ka ciyaaray door muhiim ah, doorkaas oo ah doorka Jaasi. Waxa uu ku noqday tuulo si uu usoo celiyo dhulka aabihiisa, balse waxa uu dhexda ka galay qoys cadaawad ka dhexeysay oo halkaasi deganaa. Qaybta labaad ee filimkan waxaa laga filayaa inay halkaasi kasii socon doonto sheekada amaba ay ka duwanaan doonto qaabka sheekadaasi. Son of Sardaar 2 waxa uu noqon karaa filim ay ku wada kulmayaan jilaayaashii hore ee ka mid ahaayeen filimkaasi iyo kuwo kaloo ka cusub si ay u kasbadaan daawadayaal. Markaana wararka ka cusub Bollywoodka waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Saiyaara. Filimka Saiyaara oo ay hogaaminaya Ahaan Panday iyo Aneet Padda ayaa diiwaan geliyey rikoor aada u weyn, filimkaasoo noqday filimka afaraad ee ugu guulaha badan ee soo xareeyay maalintiisii koowaad, kuwaasoo ay jilayaan jilaayaal cusub. Suuqgeynta iyo tigidhka la iibiyey ayaa ah kuwo aada u sareeya, iyadoo la iibiyey in ka badan 100 karoor oo tigidh ah. Qaar ka mid ah warbixinadu waxay sheegayaan in tirada tigidhka la iibsan kara inay gaari karto 175,000 ilaa 200. Taasina waxay ka dhigaysaa in filimkan uu ka sareeyo filimada caanka ah ee horey loo jilay sida Housefull 5 iyo Raid 2 maalintoodii furitaankooda koowaad. Heesaha filimkani ayaa ka dhigaya mid xiise weyn loo qabo filimkani daawashadiisa.